Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa galabta soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, wax la yaab leh ayaa dhacay kadib markii uu garoonka Aadan Cadde ka soo caga dhigtay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diiday in la soo dhoweeyo, sidoo kalena siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo sidoo kale madaxda mucaaradka qaar ka mid ahaa in ay ku soo dhoweeyaan garoonka iyo diyaaradda hoosteeda. Ciidamada nabad sugidda ayaa amar buuxa lagu siiyey in dadka soo dhoweynaya ee markaasi garoonka iskugu sii diyaariyey aysan gudaha sii geli karin oo aysan dhaafi karin gudaha garoonka, sidoo kalena barxadda diyaaraduhu ay ku degaan loo diiday in ay galaan. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo markani isaga imaaday magaalada Muqdisho, waxyaabaha ku kallifay in dowladdu ay qaabkani ula dhaqanto, sidoo kalena ay ku hor istaagta dhammaan xildhibaanadii iyo madaxdii golaha mustaqbalka ee sida diiran inay u soo dhoweeyaan iskugu diyaarinayay. Sababaha ka dambeeya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loo gudbiyey markii dambe xerada Xalane, halkaas oo markaasi uu deganaan doono. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qayb ka noqon doonaa kulanka berri ka dhici doona xeradani Xalane ee markaasi u dhaxayn doona Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac iyo sidoo kale isaga. Xubnaha beesha caalamku waxa ay markaasi iclaamiyeen kulankan oo dhinacyadu ay isku arki doonaan, sidoo kalena laga gungaari doono khilaafka soo jireenka ee muddada dheer u soo dhexeeyey, lagana heshiin doono sida ay rajadu tahay hanaanka doorashooyinka ee dalka markaasi ka qabsoomi doona. Saciid Cabdulaahi Deni waa musharax madaxweyne oo markaasi u tartamaya in kursiga ugu sarreeya ee dalkani uu ku fadhiisto. Hase yeeshee, weli waxaa muuqata ismarinwaa u dhexeeya isaga iyo saaxiibadiisa oo mucaarad ay isla yihiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi dhinac ahaa. Haddaba, wararkii ugu dambeeyey imaanshaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxyaabaha la filan karo ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Arrin la yaab leh ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa halkaasi u taagnaa saacado, sidoo kalena isku diyaariyey soo dhoweyntiisa qaar ka tirsan xildhibaanada kuwa ka soo jeeda Puntland iyo sidoo kale xubno markaasi siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ka tirsan. Waxaa kulankan ama markaasi loo diyaariyey soo dhoweyn ballaadhan oo markaasi loogu samaynayo barxadda garoonka, laakiin markii diyaaraddii ay soo caga dhigatay siday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamadii garoonkaasi joogay ayaa waxa ay sheegeen in amar lagu siiyey in dadka shacabkaha iyo weliba xildhibaanada iyo xubnaha kale ee siyaasiyiintaha ee soo dhoweynta Siciid Deni isku diyaariyey in gudaha garoonka aysan ka bixi karaynin, sidoo kalena barxadda diyaaraduhu ay ku soo caga dhigtaan aysan tegaynin. Tan ayaa waxay noqotay mid fashil ah, sidoo kalena la yaab ku noqotay Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigii markaasi isagu uu hogaaminayay. Waxaa ka daran dadka markaasi saacadaha ku sugayay garoonka ee isku diyaarinayay soo dhoweyntiisa, qaarkood dad shacab ahaa iyo dumar calamaanta Puntland sitay ayaa aaggaasi ku sugnaa, kuwaasoo gebi ahaanba niyaddii laga xumeeyey iyo weliba qaabkii wanaagsanaa ee isku diyaariyeen inay u soo dhoweeyaan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada nabad sugidda ayaa waxa ay sheegeen in markaasi amar dhanka madaxtooyada uu kaga imaaday, sidoo kalena amarkaas lagu faray in hal shaksi oo garoonka gudihiisa ka bixi kara oo barxadda diyaaraduhu ay ku soo caga dhigtaan u bixi kara uusan jirin, taasoo sababtay in wafdiga Siciid Cabdulaahi Deni siday ee isagu hogaaminayay in iyaga oo keligood ah diyaaraddii ay ka soo degaan, sidoo kalena loo diiday qaybihii kala duwanaa ee warbaahinta ee markaasi doonayay in muuqaallo ay ka duubaan soo dhoweynta iyo sidoo kale diyaaradda sidayba Siciid Cabdulaahi Deni. Qaar ka mid ah warbaahinada ayaa waxa ay sheegayeen in marka gudaha garoonka uu soo galay Siciid Cabdulaahi Deni Isagana diiday in la duubo, maadaama gudahii iyo sidoo kale barxaddii garoonka iyo qaybtii diyaaradda uu kaga soo degayaba loo diiday in warbaahinada ay galaan. Haddaba daawadayaal, tan ayaa u muuqata in Madaxweyne Deni markaasi laga jirayo hadalla aad u kulkululaa oo dhowaan uu jeediyey xilli uu ku sugnaa Qardho iyo sidoo kale Boosaaso, taasoo hanjabaad culus oo ugu diray madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, una sheegay in 15-ka Mey wixii ka dambeeya isaga uusan noqon doonin nin talada dalkani laga dhegaysto oo uu noqon doono qof shacab ah oo la mid ah dadka kale ee markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa in dhowaan ahaba waxa uu ka shakisnaa in markaasi dowladda federaalku ay faragelin ba'an ku hayso qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta ee Puntland, weliba kuwooda ku sugan gobolka Nugaal iyo sidoo kale Bari, taas oo isaga ku sababtay in markaasi uu isku shaandhayn ku sameeyo iyo isbeddel degdega hoggaanka ugu sarreeya ee booliiska iyo qaar ka tirsan hay-adaha amniga ee magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni dhowaan sidoo kale khudbad uu jeediyey ayaa waxa uu ku sheegay in 15-ka Mey marka la gaadho aysan jiri doonin dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, cid kastana markaasi ay gaar u tashan doonto, taas oo ula jeeday in Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa uu dhammaaday, sidoo kalena aysan jirin hannaan doorasho oo dalka ka dhici doonta oo markaasi heshiis lagu yahay. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni imaanshihiisa magaalada Muqdisho waxaa markaasi ay daaran tahay ka qaybgalka kulanka maalnimada berri ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 13-ka bisha Meey, xerada Xalane. Kulankan ayaa waxaa gadhwadeen ka noqon doona wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan waddamada Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka, kuwaas oo sheegay in dalka xaalad fooda ah uu gelayo haddii la gaadho 15-ka Mey, loona baahan yahay intaan la gaadhin 15-ka Mey in xal waara markaasi la gaaro, dhinacyaduna ay heshiiyaan. Kulankaas afar qof ayaa markaasi ka qayb geli doona: waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo weliba ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni oo isaga markaasi maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho. Haddaba kulankan ayaa markaasi looga gol leeyahay in lagu gorfeeyo lagana wada hadlo xilligani xasaasigahaa iyo sidoo kale sida la yeeli doono haddii la gaadho 15-ka Mey. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqataa in mucaaradku aysan ka yeeli doonin in uu isagu sii joogo ama wax muddo kororsi ah uu sameeyo. Haddaba xaaladdu waa ay xumaatay oo xilligan oo kale weli dalka ma uusan soo gaadhin isaga oo wax heshiis lagu yahay uusan jirin ama wax wadahadal oo dhex mara mucaaradka iyo madaxda xukunka haysa, waana midda markaasi xubnaha beesha caalamku ay sida weyn walaaca uga muujiyeen, iyaga oo markaasi u arka in dalka qalalaaso iyo sidoo kale xaalado dagaal markaasi uu geli karayo. Haddaba wakiilada beesha caalamku waxa ay sheegeen in iyagu markaasi ay talada dalka gacanta ku hayn doonaan ilaa inta laga heshiinayo, sidoo kalena ay isku barbardhigi doonaan dhinacyada afkaarta iyo fikradaha markaasi miiska ay la imaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegi doonaa in dalka doorasho qof iyo codaha ay ka dhici doonto, qaybo ka mid ahna haatan ay ka qabsoontay, sidoo kalena uu doonayo ilaa dhammaadka sanadkan in isaga markaasi xilka uu sii hayo, bisha Disembar ee dhammaadka sanadkanna loo dareero doorasho madaxweyne, intaasina uu isagu diyaar u yahay. Laakiin mucaaradka oo markaasi Farmaajona uu ku soo biiri doono uma muuqdaan in ay yeeli doonaan, oo wax walba iyo kaar kasta uu xoqdo Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqon doonaan kuwo ka soo horjeesada oo si adag u diida, waxaana taasi ay ka dhigan tahay heerka kala fogaansho ee dhinacyadu ay kala joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku fashilmay isku keenidda iyo isku wadidda xubnaha mucaaradka ku ah isaga ka soo horjeeda. Sidoo kale toddobaadkan wax la yaab leh oo ka cadhaysiiya mucaaradka ayuu ku sameeyey kadib markuu u diiday ama uu ka hor istaagay bannaanbaxyo waaweyn oo mucaaradku markaasi ay ku dhigi lahaayeen magaalada caasimaddaha ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, Berri ayaa kulankaasi loo madlan yahay, waana kulan si weyn isha loogu hayo, loona arko in wax badan uu ka bedeli doono dalka iyo sida markani xaaladdu ay tahay ama sida ay wax u socdaan. Markan talada Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka wareegi doonto ayay u badan tahay. Mucaaradkana waxay iclaamiyeen bannaanbaxyo waaweyn oo horey aan loo maqal loona arag 16-ka Mey, waa maalinka ku xigta 15-ka Mey ama ka dambaysa. Dalka xaalad foodaha ayuu geli doonaa dabcan haddii berri aan la heshiinin oo Xasan Sheekh Maxamuud weliba uusan tanaasul muujinin. Xasan isaga ayaa markaasi lagu eedeynayaa in goor hore la doonayo inuu la heshiiyo oo gogol nabadeed uu fidiyo, laakiin maanta oo markaasi marka berri laga reebo 2 maalin oo keliya 15-ka Mey ay ka hadhsan tahay, in aan waxba laga qaban karaynin, uuna hirgeli doono damaca iyo weliba fikradda ay wataan mucaaradka. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa waxa ka soo kordhaa arrimaha markaasi berri miiska laskula imaan doono. Saciid Cabdulaahi Denina dabcan xanaaq badan ayuu u qabaa Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagana si weyn ayaa isha loogu hayaa go'aamada ad adag ee markaasi isagana uu soo saari doono ama dhinaciisa uu markaasi ku soo bandhigi doono. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gabagabayno Saciid Cabdulaahi Deni kalkii hore ee magaalada Muqdisho uu imaaday ee khudbaddiisii ugu horreysay ee uu ka jeediyey hoteelka airportka ku yaalla agagaarka Xalane, sidan ayuu u hadlay.
Runtii farxad weyn bay ii tahay caawa kulankan dadka jooga inaan la qaybsano. Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin, dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joogaa. Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waa joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyo, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada ee halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas'uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambaynaysaa ee hore u soo gaaraan leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaanna waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadalla waxtar luu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi maya, halkaan in la joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaama rabin, laakiin markaa indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhaahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagi hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Halkaas farriin baa iiga muuqatay, farriintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah farriimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aad ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay.
In xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxaa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la malmalooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo wakhtiga. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin. Waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimidna oo wakhtiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hoggaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay. Safarkeenu labuu ku wajahan yahay, mid xukuumadda iyo madaxweynuhu ku wajahan yahay, midna bulshada reer Muqdisho aan ka mid uu ku wajahan yahay. Marka hadalladayda dib baa u dhigan doonaa markaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.